Cusbitalka Kalkaal ee degmada Werwer ayaa waxaa loo dhagax dhigay masaajid loogu talagalay in ay ku tukadaan dadka imanaya dhakhtarka iyo weliba bukaanjiifka. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay masjidkan loo dhisayo cusbitalka waxaa kasoo qayb galay culimaadudiinka degmada Werwer, dhakhaatiirta kala duwan iyo weliba gudoomiyaha guud ee ururka Kalkaal, Foosiya Xaaji Dirir, iyagoona si isku mida culimada iyo dhakhaatiirtani ay baaq ugu direen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dadka muxsiniinta ah ee jecel markaasi inay xoolahooda ay ku baxsadaan goobaha Alle. Waxaana ay ugu baaqeen inay kasoo qeyb noqdaan dhismaha masjidkani oo haatan la dhagax dhigay.
Halkan waxaan isugu nimid Kalkaal Maternity Health Center oo Werwer in la dhagax dhigo masaajidkii ay ku tukan lahaayeen patient, dadka bukaan socodka iyo dadka ehelkoo la socda iyo shaqaalaha ay ku tukan lahaayeen. Ilaahay khayr badan ha siiyo, caafimaadna ha ku siiyo. Sacdiye Xirse Mahad ayaa soo dhiibtay lacag $800 oo ay tiri ha lagu dhagax dhigo. Inta kalena waxay u furnaan doontaa cid alla ciddii khayrka jecel ee adduunyada joogta. Waxaa lagala soo xiriiri doonaa, maxay tahay, dhismaha isbitaalka Cabdilaahi Cawad injineerka dhisaya.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka hore Allaha ina keenay goobtan wanaagsan ee cusbitaalka Kalkaal Maternity Care oo degmada Werwer ah. Ee maanta sidaa ay sheegtay Fosiya, waxaanu dhagaxii horreeyey dhigaynaa masaajidkii loogu talagalay cusbitaalka in dadka bukaanjiifka iyo shaqaalaha iyo wixii kale ee socda ee salaadu ay ku qabsato ay ku tukadaan, maadaama uu dhakhtarku ka soo baxsan, waxaa weeye waa daruuray noqotay in masaajid loo sameeyo. Marka waxaa nasiibkii koowaad yeeshay gabadhaa la yidhahda Sacdiye Xirsi Mahad. Ilaahay khayr ha siiyey inay lacagtii u horreysay bixiso ee masaajidka lagu dhagax dhigaya ee lagu bilaabi lahaa, lacagtaasoo $800 loogu sheegay. Gabadhaa waxaan leenahay marka hore waa u ducaynaynaa khayrka ay bilowday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxuu leeyahay: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha." Ninkii waddo wanaagsan dadka u fala waxa uu leeyahay ajarkeeda ayuu helayaa cid kasta oo ku dayata oo ajar arrintaa soo raacda oo 100 labaad ama 200 oo labaad ama 300 oo labaad wax ku soo raacda oo sunnadaa soo raacda, ajarka uu helayo mid la eg isna la helaya.
Ducana waa siinaynaa aan ka kala go'in intay nooshahay, aakhirana Ilaahay jannadeeda inuu geeyo, caafimaad sareecan oo degdeg ah oo u waarana Ilaahay inuu siiyo, sida ay soo dalbatay Sacdiyo Xirsi Mahad. Had iyo jeer adduunyadu waa iska mashruuc socda, ma dhammaado, bulkeetiga maalinba la dayactirayo.
Labaad, sida ay sheegeen sheekha iyo Fosiya, waxaan maanta taaganahay waxa weeyaan waa dhakhtarkii masaajidkii loo dhisay, insha Allah taala maanta la dhagax dhigayo. Waad arkaysaan halkan dhinac ayaa ka muuqda. Marka insha Allahu tacaala marka hore waxaan u ducaynaynaa gabadha walaasheena ee muxsinada ah ee soo baxsatay lacagtaas ay ti masaajidka lagu bilaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barya Ilahay inuu caafimaad siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala meytideedii iyo awlaadda u naxariisto waalidkeed. Meel kastoo ay ka cabanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryana Ilahay inuu wanaag u bedelo, caafimaad iyo wanaag Ilahay inuu siiyo. Intaa ka bacdi, kolley waa lagama maarmaan masaajidku marka sideedaba dhisma la bilaabayo waa lagama maarmaan in qiimeyn loo sameeyo, oo waayo dee wixii iska socon maaya, wixii weyn ay leedahay, wixii jaango weyn ay leedahay. Insha Allah hadda waxaa isku qoraya $100 oo lacagtaas 800 ku noqon doona, sagaal ku noqon doona boqolkaa bixiyey insha Allah taala odayga aabahay baan bixiyey, Jacwad baan bixiyey. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa dadka islaamka.
Axmed noogu dar, Axmed Muuse Dariiqo.
Axmed, injineer Axmed, insha Allah taala isna $100 buu qoray. Marka insha Allah taala iska soconaya sideeda haddii
Waxaa weeye anna $50 baan odayga aabbahay Ciise Xaji Maxamed u bixinaya. Marka hawshu waxaa weeye waa waddadii hore oo ku dayasho Sacdii aan daba soconnaa.
Kulley hadalku waa iska dabamar iyo xoojin iyo isdhiirigelin. Sida ay odayaasha iga horreeya sheegeen, maanta waxaan u taaganahay dhagax dhigga masjidka uu yeelan doono Kalkaal Maternity Care at Woodward ama cusbitaalka Kalkaal ee magaalada ama degmada Woodward. Waa dareemi kara saaro mar haddii masaajid, annaguna dadka ugu baahida badan ee meesha joogay ku cibaadaysan doonaan nahay. Aniguna halkaa laga qabtay khayrku wuxuu jiraa qofba inta uu isagoo calooshiisu ay ku fiyowdahay kaga qayb geli karo. Anna insha Allah waxaan accountka loo sameeyo ee cusbitaalka loo muxuu ahaayey dhismaha Masaajidka loo aasaaso $50 baan annaga kaga qayb galay.